Mujaahid Cabdilaahi Maxamed Cali oo ka mid ahaa mujaahidiintii jabhadda SNM oo maanta si gaara telefishinka Somnews magaalada Hargeysa waraysi gaara ugu siinayay ayaa waxa uu Mujaahid Cabdilaahi Maxamed Cali uu garaadada gobolka Sool ugu baaqay inay qaataan nabadgelyada, islamarkaasina wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Mujaahidka ayaa waraysigiisa uu telefishinka Somnews ku siinayay waxa uu ku yidhi:
Leeyahay dagaalka joojiya. Dagaal ninbaa ku dhinta, nin kuma dhasho. Waxaan idin leeyahay dagaalka joojiya, nabadda qaata, saasaan idinku baaqayaa. Waxa weeyaan saa garaadadii iyo cuqaashii gala dagaalka looma baahna maanta, way dhammaatay gala dagaalkii. Dagaalka cidna kumay kala adkaan, laakiin waxaan leeyahay kama adkaane, dagaalka joojiya oo dagaalka joojiya. Dagaalka dad baa ku dhinta, dad baa ku dhinta, maati baa ku dhimanaysa, carruur baa ku dhimanaysa, dad baa ku barakacaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dagaalka joojiya oo nabadda qaata. Nabad baan idinku baaqaya. Sidaasaan garanaysaa aynu xal aan anugu u arkaa in dagaalka la joojiyo. Maanta maalintii lahaa gala dagaalka maaha. Garaadka waxaan leeyahay, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, dagaalka jooji. Ummadda waxaad ugu baaqdaa nabadgelyo, nabad ugu baaq. In badan bay dagaalamayeen, muddo imika 4 bilood ka badan buu dagaalku socdaa. Intaa dad baa ku dhimay, dhiig baa ku daadanaya islaam. Marka waxaan ku leeyahay garaad, dagaalka jooji oo waxaad ku baaqdaa nabad ku baaq. Halkaad markii hore kaga baaqaysay gala dagaalka, waxaad ku baaqdaa nabad oo ku baaqo, dagaalka jooji. Dagaalkuu dhammaanaya, dadku way dhammaanayaan hadduu dagaalkaas socdo. Marka waxaan kuugu baaqayaa oon beelweynta Dhulbahanta ugu baaqayaa inay joojiyaan dagaalka oo ay nabadda qaataan. Ciidanka Jumhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay dagaalka joojiya, waa dadkiinni, dadku dadka u tudha, nabad ku soo dabaala. Xalkuna wuxuu ku jiraa nabaddu ku jiraa. In nabad laga raadiyo oo xal la raadiyo nabadgelyaa ayaa loo baahan yahay. Maanta uma baahna, looma baahna in dagaal la sii wado. Waxaan u baahannay oo ummaddu u baahantay oo Somaliland u baahantay nabad in lagu soo dabaalo. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waxaan u baahday Muuse Biixi Cabdi, waxaan ugu baaqayaa inuu xal nabada ku baaqo, wadda beelweyntaa Dhulbahante nabad ugu baaqo, uu xal nabadeed ku raadiyo si ma garanaysaa loo helo dadkii ma garanaysaa u badbaadaan oo carruurta iyo maatida iyo dadka qaxaya Dhulbahante nabad xalka loogu raadiyo insha Allah. Taasaan ku baaqayaa. Madaxweynuhuna si wanaagsan buu ma garanaysaa wax wadaa. Waa ninka keliya xal keeni kara. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi xal buu keeni karaa, waa madaxweynaha ka saari kara xaaladda iminka dalku jiro. Marka waxaan mudane madaxweyne kugu baaqaya adna inaad nabadda ugu baaqdo ood xal nabadeed raadiso insha Allah. Saasaan kugu baaqayaa insha Allah. Puntland way ka tahay, laakiin waa inay ka baxdaa Puntland oo arrinkaa Danay iyo cidda ku jirtaa waa inay ka baxaan dagaalka oo dagaalka joojiyaan. Taa hadday joojin waayaan, beddelkeeda way helayaan, iyagu way helayaan beddelkooda. Haddii dagaalka ka bixi waayaan, joojin waayaan, xalka nabad ay ku soo celin waayaan, iyaguna dabka ay shidayaanna waa inay ka baxaan oo joojiyaan iyaga laftiisu. Danay warkiisa waannu haynaa inuu hore ugu baaqay, inuu maalmo dhaweed yidhi dagaalka dagaal baan odayaan la gelayaa oo waan taageeraya gobolka Sool iyo magaranaysa SSC. Taasi xal maaha. Isagana waxaan leeyahay jooji dagaalka oo ka bax dagaal waxaad ku jirto.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay way nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi. Aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo. Waxaa ii shaqaynaya adeega Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba.
Ee noo soo dir.
Maruu iminka ka eego saadaada ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom.